Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1. Mahad Maxamuud Cabdi Abuuyaasiin, ina Nadiifo Nuur Xasan, 48 jir ah, ku dhashay Xamar. 2. Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage, ina Xabiibo Cali Firin, 45 jir ah, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Eedeysanaha koowaad Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin waxaa lagu eedeeyey inuu qaabilsanaa faafinta afkaarta kooxda Daacish, isagoo ka mid ahaa guddiga shuurada ee kooxda Daacishta Soomaaliya oo fadhigoodu yahay buuraha Qandala ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu qorsheynaya in koonfurta Soomaaliya uu ka aas-aaso dagaalyahano cusub oo la shaqeeya kooxda Daacish, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen qoraal uu u diray horjoogayaasha Daacish ee Shaam. Eedeysanaha labaad Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa horjoogaha kooxda, horjoogaha qaybta caafimaadka ee Daacish, sidoo kalena uu qaabilsanaa la xiriiridda Daacishta ku nool dalka dibaddiisa iyo qabashada lacagaha ay u soo diraan Daacishta Soomaaliya. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka koowaad xeerka ciidamada qalabka sida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor caddeeyeen garsoorka oo ahaa in eedeysanaha koowaad Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin uu isagu ku qancay afkaarta kooxda Daacish, kadibna 2016kii uu tegay buuraha Qandala ee gobolka Bari, halkaas uu kula shaqeeyey Daacishta Soomaaliya. Isfahan waa soo kala dhex galay asaga iyo madaxda Daacishta Soomaaliya darteedna uu uga soo tegay gobolka Bari, kadibna uu qoraalka la hor keenay maxkamadda u diray horjoogayaasha Daacish ee Shaam. Halka eedeysanaha labaad Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage uu caddeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, horjoogana ka ahaa qaybta caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddayn laga qoray markhaatiga, qiraalka laga qoray labada eedeysane, qoraalka uu eedeysanaha koowaad u qoray horjoogayaasha Daacish ee Shaam, iyo gungaarka baarista uu sameeyey baaraha galdacwadeedka la xiriiray labada eedeysane. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaasha xabsiga laga sii daayo xorriyadoodana la siiyo maadaama ay ka tanaasuleen afkaartii Daacish sannad ka hor, haddana laga soo qabtay iyagoo jooga guryahooda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal 1 Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin, 2 Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.